Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay afar qof oo kalluumaysato u dhalatay Somaliland oo doon ay wateen ay kaga cilowday badda dhexdeeda, islamarkaana ay soo badbaadiyeen markab uu leeyahay dalka Jabuuti. Kalluumaysatadan ayaa waxa ay badda gudaheeda ay ku sugnaayeen muddo 4 cisho ah, waxaana hadda xaaladooda lagula tacaalayaa dalka Jabuuti oo gacanta ku haya. Ambasadoorka ayaa waxa uu mahadnaqay dowladda Jabuuti sida weyn ay uga gacan geysatay hawshaasi. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan report yar ka bixiyo afar muwaadin oo Somaliland u dhashay oo runtii bishan afarteedii doon ama markab kalluumaysiya ku galay baddeenna, iyagoo runtii gaadhay ka baxay 90 mayl ama biyahan international waterka la yidhahdo, biyaha caalamiga ah, ay kaga xumaatay injiinkii ama mashiinkii saarnaa doontu. Halkaasay ku jireen 2 week. Waxaana runtii nasiib wanaag soo badbaadiyey markab Coast Guardka Maraykanka uu leeyahay. Markay soo badbaadiyeenna waxay keeneen Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay ku soo wareejiyeen ciidamadooda ilaalada xeebaha. Markay saa ugu soo wareejiyeen bishan 18-keed, markiiba waxaa nala soo xiriiray ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti safaarad ahaan oo runtii noo sheegay in afar muwaadin Somaliland u dhashay lasoo badbaadiyey eena kusoo wareejisay markabka maxaa Maraykanku badda caalamiga. Afarta muwaadin waxaa la kala yidhaha Maxamed Salaad Axmed oo 42 jira oo kabtankii waday ah, Khadar Daahir Kaahin oo 37 jira oo isna kalluumaysato aha, iyo Maxamed Garaad Maxamuud oo 35 jira, iyo Maxamed Cabdirasaaq Fa'aad oo isna 35 jira. Marka runtii waxaan halkan u sheegayaa dadkii eheladii iyo shacabka Somalilandba, nasiib wanaag Ilaahay baa mahadle inay afartaa muwaadina u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii soo badbaadeen kuna sugan yihiin iminka Jamhuuriyadda Jabuuti, caafimaadkoodana iminka gacanta dowladda Jabuuti ay ku hayso. Waday garan karaysana qof 2 wiig badda ku jiray dehydration baa iman karaya, waxaa ku dhici karaya xanuuno yaroo kale. Marka runtii baaritaan ayaa iminka dowladda Jabuuti ee ku wadaa. Waxaan jecelahay muddo 10 cisho gudahooda inay hawshaasi ku dhammaato. Iminkana caafimaadkooda runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa loo hayo waxa weye just in case hadday wax soo baxaan oo kale, sidii runtii loo dabagalo ama hadday wax jiraan, laakiin nasiib wanaag aad bay iminka bad qabaan una caafimaad qabaan. Marka taasaan runtii eheladooda aan runtii u sheegaynaa. Runtii waxaanay u shaqaynayeen shirkad la yidhaahdo Daahir Gamuur Fishing Company. Waxaana markaa 90 mayl ayay ka baxsanaayeen xeebteenna oo waxay ku jireen, sidaan sheegay, badda caalamiga ah ama biyaha caalamigaba, halkaasoo mashiinka kaga xumaaday. Marka iminkana runtii waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idhaah inaan dalkeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celino xukuumad ahaan, markaasi dadkoodii ama eheladoodii ay runtii ay la kulmaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa, Ilaahayba mahadle, mar labaad xukuumadda Jabuuti oo runtii mar walba nala shaqaysa oo markiibana soo ogeysiisay markabkaa. Markii muwaadiniinta la keenay Jabuuti, markiiba safaaraddeena Somaliland lasoo xidhiidhay, tiri muwaadiniintaasaan haynaa badda laga soo badbaadiyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa, maxaa ahayday, markabkii Maraykanka ahaa oo runtii dee xiriir wanaagsan baan leenahay safaaradda Maraykanka Jabuuti iyo gudheeda. Runtii warqad waxaan mahadnaqa ayaan u dirnay iyo ciidankooda dee xaggaa jooga Coast Guardka soo badbaadiyaba. Marka runtii saad ogtihiin dee maanta waxa weeye waa mahad Ilaahay haddii afarta muwaadin maanta 2 wiig badda ay ku jireen, runtii maanta bad qabaan oo caafimaad qabaan, waana runtii waxa Ilaahay lagu mahad celiyo. Runtii intaan idiin sheegi karayo waxa weeye waa reportka imika aan soo dirnay ee soo baxay. Runtii eheladoodana waxaan jecelnahay kolley dee miidiyaha ka arki doonaan. Reportkan waxaan u dirnay oo kale wasaaraddeena arrimaha dibadda, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, intaba reportka imika waa haystaan. Marka xukuumad ahaana dee waxaan jecelnahay markaa sida ugu dhaqsaha badan inaan gacanta ku soo celino dalkooda, marka caafimaadkooda, badqabkooda si fiican iyagoo hadduu Ilaahay 100% iminkana ay ku yara nastaan halka Jamhuuriyadda Jabuuti oo meel wanaagsan iminka dejisay, gacantana runtii kuwaas. Annaguna waan ka warhaynaa safaarad ahaan, maalin walbana waan la xidhiidhnaa, waan u tagnaa, baahiyahooda gaarka ah ayaan runtii aan la soconnaa intaa.
Sidoo kale Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo xiriirka ay Somaliland la leedahay dalka Jabuuti.
2016-kii 5 sannadood baan joogay. Dee iminka Madaxweyne Muuse intan uu madaxweynaha lix goor oo markii lixaad Jabuuti yimaado, dee waad garan karaysaa faraqa u dhexeeya. Tii ugu dambeysay waxay caleemasaarkii ood arkayseen, dee madaxweynayaasha ayuu la maqaam ahaa madaxweynaheenu. Prime ministerka ayaa kusoo dhaweeyey madaarka. Mar walba u yimaadana si maqaam sare ah ayaa madaxweynaha loo soo dhaweeya, ilaa laga soo bilaabo January maalintii madaxweynaha loo keenay, maxaa ahayd, invitationka Madaxweyne Muuse ku guuleystay xukuumadda January 18, 2018, 18-kii ba ahayd. Dawadinkii arkayay. Waxaana runtii iminkana de xidhiidho badan baa jira iskaashiya, hadday noqoto xagga Saylac oo kale mashaariic baan ka wadnaa oo doonayna insha Allah mustaqbalkana inaan qaar aan gelino waddankoo dhan biyaha oo ceela la qodayo. Mashruucii Toqoshi waxaan joogay iminka 4 wiig horta Saylac baan joogay. Kaasaan iminka doonayna labada bilood oo horey soo socda inaan ku bilowno mashruuc casriya oo casriyeenta milixda ah, oo runtii si loo iibgeeyo. Iminka dee waxaa lagu shaqeeyaa sidii berigii hore, laakiin si yaro wanaagsan oo farsamaysan, hangar loo sameeyo, packagingkii loo sameeyo milixda, si dadka deganna ay runtii uga faa'iidaystaan deegaanka. Kadibna waxaan doonaynaa ceelashii, kadibna haddana mashruucii Saylaci biyaha laga xidhiyey magaalada. Marka insha Allah mashaariicdaasi adigu ka ugu horreeya waxaan jeclaa labadan bilood u horreeya ayuu bilaabmaya haddii Ilaahay dhaha.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.